Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka oo aad kala socotaan xulashada wararka. Qodobada wararkeenna caawa aan idinkugu hayna waxaa ka mid ah dagaal ka dhacay Muqdisho xilli xiisadda mucaaradka iyo Villa Soomaaliya ee cirka isku shareertay. Maxaa dagaalkaasi sababay? Sideese dowladda federaalka ee Soomaaliya ilaa hadda u xakameysay? Macluumaad ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ciidankii ugu badnaa oo dowladda Soomaaliya ay geysay degmooyinka Dayniile, Gubadley, Balcad iyo Afgooye iyo halis cusub oo lagu arkay dhaqdhaqaaqa mucaaradka. Haddaba maxaa ka socda Muqdisho iyo duleedkeeda? Xogo iyo macluumaad horle oo ku saabsan ayaan wararkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Axmed Madoobe oo dardaarankiisii ugu dambeeyey u jeediyey xubnihiisa wasiirada xilli Villa Soomaaliya ay muujisay kalsoonida ay ku qabto qabashada Axmed Madoobe. Maxaa ka socda Kismaayo? Muxuuse yahay hadalka quusta ee Axmed Madoobe uu la wadaagay xubnaha golaha wasiirada ee Jubbaland? Xogo hor leh oo ku saabsan kulamadii dhex maray iyo cabsida Axmed Madoobe ayaan idiin soo gudbin doonaa. Beesha Xawaadle oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee awoodda ku leh gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo soo saaray hadal si weyn uga careysiiyey Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Hirshabeelle oo gashay marxalad cusub. Kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, go'aanadii culuslaa ee Villa Soomaaliya ay sida weyn uga carootay ayaan wararkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Iyo Imaaraadka oo isaga baxaya Jaamacadda Carabta. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan wararkeenna saaxiibayaal daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Ee soo dhawaada daawadayaal, lagu soo biira ee barteena YouTube-na subscribe dhaha si daawadayaal badan aan u helno. Aan ku bilaabo. Xaalad culus ayaa maanta ka taagan xaafadda Iskuul Buluusiya ee degmada Xamar Jajab kadib markii ay weerareen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo burburiyey islamarkaana burburin ku sameeyey qeybaha kala duwan ee xaafaddaasi. Ilo dadka deegaanka ayaa sheegay in xaafadda ay gudaha u galeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo wata gaadiidka dagaalka iyo cagaf-cagafyo, waxaana kusoo baxay askar boolis ah oo qoysaskooda ay degan yihiin xaafadda, kuwaas oo ay isku dhaceen kadibna ay markaasi dagaal halkaasi ku dhex maray. Hooyo ka mid a dadka deegaanka oo la hadashay warbaahinta ayaa xaqiijisay in goobta ay ku dhinteen laba caruur ah, sidoo kalena ay jiraan dhaawacyo soo gaaray dad kale oo shacab ah. Waxaa kale oo lasoo wariyey in dhaawac ahaan ay u geeriyootay haweeney xaamilo ahayd oo goobta laga qaaday. Laba cunug oo saqiir ah waa ay dhinteen, halna waa dhaawac. Annaga oo aan ogeyn ayaa xabadana lagu furay, dadna waa dhinteen, kuwana waa dhaawacmeen, ayay tiri hooyo ka mid a dadka deegaanka oo ka warbixisay xaaladda. Sidoo kale waxaa intaasi ku dartay in dowladdu ay soo weerartay islamarkaana iyaga oo jiifa la dul keenay ciidan iyo cagaf-cagafyo sida hadalka u dhigtay. Ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga iyo maamulka degmada Xamar Jajab oo ku aadan xiisadda oo weli laga dareemayo aagga Iskuul Buluusiya ee magaalada Muqdisho. Xaaladda ayaa haatan kacsan, waxaana socda dhaqdhaqaaq ciidan oo iska soo horjeeda, iyadoo goobta ay tageen saraakiil ka tirsan laamaha amniga. Dowladda Soomaaliya ayaa meelo badan oo ka mid ah caasimadda waxay ka samaysay burburin, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey cagta marisay xaafado ka tirsan degmooyinka Kaaraan iyo Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Dagaalka ka dhacay xaafadda Iskuul Buluusiya nawaaxigeeda ku taalla ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli xiisadda magaalada Muqdisho ay kacsan tahay, islamarkaana isbedello waaweyn la filayo maalmaha soo aadan. Muqdisho waxaa hub uruursi xoog leh ka wada siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana kacdoon ay sameeyaan dadka shacabka ah ee guryahooda la burburinayo ay keeni kartaa in mucaaradku ay helaan taageero weyn, islamarkaana arrintaasi ay culays ku noqoto dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradku waxay isku dayayaan in wixii ka dambeeya 15-ka Mey ay fadqalalo dhanka amniga ka sameeyaan magaalada Muqdisho, iyada oo arrintooda ay kusoo beegmayso xilli shacab badan oo careysan oo guryaha ay ku noolaayeen laga burburiyey, kadibna ganacsato markaasi lagu wareejiyey oo careysan ay si weyn magaalada Muqdisho u buuxdhaafiyeen. Dadweynahaas oo suuragal ay tahay in ay ka barbar dagaalamaan mucaaradka haddii kacdoon hubeysan ay ka sameeyaan magaalada Muqdisho. Inta badan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu eedeeyaa in dadka shacabka ah ay ka burburiso dhulkii muddada dheer ay degnaayeen, taasi beddelkeedana ay ku wareejiso ganacsato aan dadka Soomaaliyeed u naxinin. Arrintaas oo ah tan sida weyn uga sii careysiisay shacabka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhulkoodii burburisay. Magaalada Muqdisho amnigeeda dowladda Soomaaliya ayaa isku dayeysa inay si weyn u koontaroosho, laakiin culeysyada kacdoon oo shacabku ay wadaan iyo dhinaca kale abaabulka mucaaradka ayay suuragal tahay In si weyn ay u saameyso ammaanka magaalada Muqdisho oo sanadihii lasoo dhaafa si weyn markaasi dadka Soomaaliyeed ay ugu faanayeen marka loo fiiriyo inay yaraadeen weeraradii kooxaha argagixisada ah ay ka geysan jireen magaalada Muqdisho muddadii dowladda Soomaaliya uu hogaaminaya madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo sidaas oo kale dilalkii gaadmada ahaa oo kooxda argagixisada Al-Shabaab ay la bartilmaameysan jirtay dadka shacabka ah iyo saraakiisha dowladeed ee ku sugan magaalada Muqdisho. Taasi beddelkeeda, hadda magaalada Muqdisho ayaa lagu tartamayaa horumar ganacsi iyo dhismayaal waaweyn oo ay halkaasi ka hirgelinayaan dad Soomaaliyeed oo dalka dib uga soo laabtay iyo ganacsatada qeybaheeda kala duwan. Arrintaas oo fursad shaqo abuur u noqotay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo markii hore shaqo la'aan ku ahaa magaalada Muqdisho. Markana ciidamadii ugu badnaa ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay geysay degmooyinka Dayniile, Gubadley, Afgooye iyo sidaas oo kale Balcad oo ka kala tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo Banaadir. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo dheeraad ah u dirtay degmooyinka Gubadley, Kaaraan, Dayniile, Balcad iyo Afgooye xilli uu sii dhammaanayo muddo xileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid lagu xoojinayo amniga caasimadda iyo deegaanada u dhow dhow. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso howlgal ballaaran oo lagu markaasi hubka looga dhigayo saraakiil ciidan, kuwaas oo uu ka mid yahay Jenaraal Sani Cabdulle. Dhinaca kale, waxaa durba muuqata tallaabooyin hordhac u ah qorshahan, sida xilka qaadisyo iyo awaamiiro ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka, kuwaas oo muujinaya bilaabista dhaqdhaqaaqyo amni oo cusub oo ka socda magaalada Muqdisho. In dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ciidamo cusub ku daadgurayso gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, islamarkaana sidaas oo kale degmooyinka gobolka Banaadir ee markaasi ciidamo dheeraada la geeyo, ayaa waxaa lagu sabeynayaa in goobahaas ay yihiin meelaha sida weyn dowladda federaalka ee Soomaaliya ay uga cabsi qabto in abaabul xoog leh ay ka sameeyaan ciidamada mucaaradka ee markaasi ku sugan gudaha magaalada iyo daafaheeda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay si weyn uga taxadaraysaa in wixii ka dambeeyay 15-ka May fursad la siiyo siyaasiyiinta mucaaradka ee sida weyn uga soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mucaaradku waxa ay dadaal xoog leh ku bixinayaan in hab uruursi weyn ay ka sameeyaan magaalada, si weynna waxaa hub uruursigaasi hadda uu uga socdaa degmooyinka Dayniile iyo Gubadley iyo qeybo ka mid a degmada Kaaraan, halkaas oo ay si weyn ugu xoogan yihiin siyaasiyiinta kale ah Xasan Cali Khayre oo horey usoo noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyo sidaas oo kale madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed oo isna qabaa'ilkiisa ay u badan yihiin degmooyinka Gubadley iyo sidaas oo kale Dayniile. Si gaara degmada Gubadley waxaa saldhigyo iyo fariisimo xoog leh ku leh ciidanka Jenaraal Sani Cabdulle oo si weyn ay uga shakisan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana dhowaan dowladdu ay ciidamo dul dhigtay goobta uu sargaalkaasi degan yahay. Taas ayaana ka mid ah waxyaabaha sida weyn dowladda federaalka ee Soomaaliya ay isaga ilaalinayso. Kulankii amniga ee shalay ka qabsoomay magaalada Muqdisho ayaa dhinaca kale waxaa lagu go'aamiyey in xilka qaadisyo lagu sameeyo saraakiil iyo guddoomiyaal si weyn ula shaqeynaya mucaaradka, kuwaas oo fadhigoodu ahaa degmada Gubadley ee gobolka Banaadir. Waxaa ka mid ah xubnaha xilka qaadista lagu sameeyey guddoomiyihii degmada Gubadley iyo taliyihii saldhigga booliska ee degmadaasi. Sidaas oo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay qorsheynaysaa in xilka qaadisyo kale ay ku sameyso xubno ka shaqeeya qeybaha kala duwan ee taliska ciidamada booliska Soomaaliya ee ka howlgala gobolka Banaadir, kuwaas oo loo arko inay xiriir toosa la leeyihiin siyaasiyiinta mucaaradka, haba ugu horeeya madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo sidaas oo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, oo ilaa iyo hadda ah labada mas-uul ee abaabulka ugu xooggan ka wada magaalada Muqdisho, maadaama ay heli karaan ciidamo beeleedyo markaasi ay isku beel yihiin, kuwaas oo ku jira hay-adaha amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si gaara madaxweyne Shariif waxaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku jira saraakiil dhalinyaro u badan, kuwaas oo isagu uu siiyey fursadda ay markaasi uga mid noqdeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Si gaarana siyaasadiisa ayay aaminsan yihiin oo qaarkood ayaa soo raacay xilligii uu ahaa hogaamiyihii maxaakiimta Islaamka, ilaa iyo waqtigaasna garabkiisa ayay taagnaayeen, laakiin markii Villa Soomaaliya doorashooyinkii ka dhacay looga guuleystay ayay ku hareen qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Markana.
Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dardaarankiisii ugu dambeeyay siiyey golihiisa wasiirada kadib kulan ka qabsoomay magaalada markaasi Kismaayo, xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay muujinayso kalsoonida ay ku qabto in si toos ah loogu soo gacan dhigi karo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa shir gudoomiyey golaha wasiirada, iyadoo laga wada hadlay amniga, xaaladda siyaasadeed, adkeynta taarikada rasmiga ah iyo ka hortagga fatahaadaha. Ugu horeyn, Axmed Madoobe ayaa waxaa warbixin laga siiyey dhaqdhaqaaqyada dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidankeedu ay ka wadaan gobolka Gedo iyo isku dayada dowladdu ay ku dooneyso in ay kula wareegto deegaanada gobolka Gedo. Axmed Madoobe ayaa ugu horeyn warbixin dhammaystiran laga siiyey xaaladda amni ee Jubbaland, waxaana intaa kadib, sida la sheegay, Axmed Madoobe uu saraakiishiisa amniga iyo xubnaha kale ee golaha wasiirada ee shirkaasi ka qayb galay la wadaagay dardaaran la xiriira in haddii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo weerarto deegaanada ay hadda kaga sugan yihiin ciidankiisu gobolka Gedo, waajib ay tahay in la dagaalamo si dowladda federaalka ee Soomaaliya aan fursad loogu siin in ay soo gaarto magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa la sheegay in xubnihii uu la shiray uu si toos ula wadaagay in muddo xileedka dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligan uu dhammaaday, sidaasi daraaddeedna aanay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa u sahlanayn in ay abaabulaan weerar ay ku iman karaan magaalada Kismaayo. Sidaasi daraaddeedna ciidanka iyo saraakiisha ku sugan gobolka Gedo waajib ay tahay in markaasi ay ku dagaalamaan degmooyinka halkaasi ay kaga sugan yihiin, taas oo waqti badan qaadan doonta, buu yidhi Axmed Madoobe, in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la wareegto waqtigaas oo ugu dambeyntiina meesha ka saari kara madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe ayaa saraakiisha iyo xubnaha kale ee uu la kulmay waxa uu la wadaagay in hadda ay gacanta ku hayaan hub xoog leh oo ay soo gaarsiisay dowladda Imaaraadka Carabta, islamarkaana aanay walwal iyo walaac ka muujinin dhinaca hubka iyo dhaqaale markaasi ay ku dagaalgalaan. Waxaana uu ku amray in dhowaan ciidamo laga qaadayo magaalada Kismaayo la gaarsiiyo deegaanada gobolka Gedo, si markaasi halkaasi waqti badan looga lumiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo naawileysa inay soo gaarto magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Markana beesha Xawaadle oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee awoodda ku leh gobolka Hiiraan, gobolka Shabeellaha Dhexe iyo qeybo kale oo ka mid ah Soomaaliya ayaa waxay soo saareen go'aan si weyn uga careysiiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Beeshan oo kulan ku yeesha magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ugu horeyn kulankoodii ka soo saareen qodobo ay ka mid yihiin: 1, in go'aanada masiiriga ah ee beesha Xawaadle looga tashan doono madal loo dhan yahay. 2, in arrimaha siyaasadda ee lagu kala aragti duwan yahay dib loo dhigo, fadhiyo kale looga hadlo, gaar ahaana arrimaha doorashooyinka. In qof kasta oo ka shaqeeya wax aysan beesha ku midaysnayn si wadajir ah looga soo wada horjeesan doono. 4, in shirka beesha si rasmi ah u bilowday islamarkaana ay sii socon doonaan. 5, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed kama uusan qeybgelin kulanka, hase yeeshee waxaa goobjoog ahaa siyaasiyiin xilal ka haya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kulanka ayaa la xaqiijiyey in intii uu socday ee beeshu si cad u muujisay marnaba inaanay raalli ka noqon doonin qorshaha ay wato dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dooneyso in gobolka Hiiraan ay ugu hirgeliso doorashooyin qof iyo coda, maadaama ay raalli ka ahayn hanaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wax u wado, gaar ahaana dowladda federaalka ee Soomaaliya inay markaasi dafirayso xuquuqda reer Hiiraan ay lahaayeen, isla markaana maamulka Hirshabelle uu noqday maamul ku kooban oo keliya, sida shirka laga sheegay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud reerkiisa. Kulamo kale ayaa lagu ballamay, waxaana kulankan uu kusoo beegmayaa xilli inta badan siyaasiyiintii kasoo jeeday beesha Xawaadle ee miisaanka ku dhex lahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligan ay bannaanka ka yihiin dowladnimada, marka loo fiiriyo in markaasi Sambaloolshe oo ahaa taliyihii nabad sugidda hadda uu yahay mucaaradka Xasan Sheekh, sidaas oo kalena wasiirkii ugu dhowaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee markaasi ahaa wasiirka badroolka xilka qaadis lagu sameeyey, ilaa haddana aanu fursad ka helin dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyntiina Imaaraadka Carabta ayaa waxaa la sheegay inay qorsheynayaan inay ka baxaan markaasi Jaamacadda Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dib u eegis ku sameynaysa doorkii iyo taageeradii ay siin jirtay ururada heer gobol iyo kuwa caalamiga ah ee xubinta ka ah, inkastoo aysan xilligan diyaar u ahayn inay isaga baxdo ururo hor leh. Sidaasi waxaa xaqiijiyey sarkaal ka tirsan Imaaraadka Arbacadii, maalin un kadib Markii xukuumadda Abudabi ay ku dhawaaqday inay isaga baxday ururka dalalka dhoofiya shidaalka ee OPEC. Sargaalkan oo diiday in magaciisa la shaaciyo ayaa tilmaamay in dalkiisa uu guud ahaan qiimeyn ku wado faa'iidada iyo waxtarka uu ku qabo mid ka mid ahaanshiyaha ururadaasi. Hadalkan ayaa kusoo beegmayay xilli ay si weyn usoo baxayeen warar la isla dhex marayo oo sheegaya in Abudabi ay ka bixi karto ururada kale ee gobolka oo ay ku jiraan Jaamacadda Carabta iyo Golaha Iskaashiga Khaliijka. Tani ayaa daba socota go-aankii lama filaanka ahaa ee ay uga baxday ururka OPEC iyo iskaashiga, kaas oo si rasmi ah u dhaqangelaya 1da bisha May ee fooda inagu soo haysa. Guud ahaana daawadayaal, saaxiibayaal, warkii aad kala socoteen xulashada wararka waa naga intaa. Warkan kiisi xiga intaan ku kulmi doono waxaynu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.